Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada channelkeenaas. Ilahi waxaan ka rajayn, allahuma balighna Ramadaan, allahuma baarik lana Shacbaandhe wa balighna Ramadaan. Intaas kadib, mowduuc gaabana halkan kusoo qaadan doonaa. Mar kastana waxaan jecelnahay wixii wanaag inaan idiin soo gudbino. Saddex kooxood ama saddex qolo ayaa ummadda muslimiinta fasahaadisa ama ummadda oo dhan fasahaadisa, muslin iyo gaalba intaba ha kala reebin. Saddexdaas kooxood wax ka ogow yay yihiin. Waxaan usoo geynayna waxa waaye shaksi gaara ma sheegayno. Saddexda qolo oo ummadda fasahadisa waxay yihiin: qodobka koowaad, nisfa alcilmi. Qofka markuu qofka oo barbaranaya diinta oo bilow yahay, wax walba ayuu dhex dabaalan oo masaa'il aan loo dirin uu geli isagoo bilaaw ah. Marka markuu qofku diinta ku cusub yahay, waxaa la rabaa usuushii diinta inuu soo maro oo maaragtay haddii uu kasoo qaad madhabu shaafici yahay ama dadka shaaficiyada annagoo kale, in madaahibtii uu Safiinatu Najaa iyo maaragtay minhaajkii iyo kutubadii fiqiga asalka ahayd ee culimmadeena inoo dejisay inuu soo maro, uusan daaqada kasoo gelin isagoo biduuni cilmi uu wax walba hubsado. Masaa'il dhowr baa kusoo maraya. Kasoo qaad kabaha in lagu tukado u bannaan tahay. Hadda ka hor masaladaas dadkaa la wadaaga umalayna in dhib badan ka dhacay. Waxaa ka mid ah baabul caqiidana lagu daray. Waxaa ka mid ah ixtifaalaadkan ummahaat umma iyo maaragtay mama birthdaygan iyo papa birthdaygan aad sameyneysaan iyo xafladahan Christmaska iyo shareecada maxay ka qabtaa? Dadka qaar haddaa waxyaalaha soo qaado, wuxuu ku leeyahy: "Niyow dee maxaa annaga iska suubnayn maalinta ummahaadka waan samaysanaa iyo hooyooyinke, maxaa dhib ku jira?" Waxaa keenaya qofka hadduusan diinta aqoonin, wax walba wuxuu ka dhigayaa sida aragtidiisa. Ilaahay qur-aanka ku yidhi: "Ara'ayta man itabaca hawaa'uh?" Qofka ka waran hawadiisa raacay. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Afa anta takuuna calayhi wakiila?" Ma adigaa ka wakiil ah? Marka dadka noocaas oo kale marka waa waxa waaye wajaadilhum bilatii axsana la yidhi. Ilaahayna wuxuu ku magacaabay fi suurati Alkaaf: "Wa kana alinsaanu akharu jadala." Dood aan dhammaanayn, ma dhammaanayso, maanta dhan wuu falcelin. Dad badan waxaa arkaysa diin asoo aqoon, culamo hadashay, inuu comments wax ku qoraan. Awalan wax baro, ka bacdi comments ka qor. Ha qorin, sababtoo ah nidaami kuu noqonaysa. Waxaada aqoonin, walaa taqfi maa laysa laka bihi cilmun. Waxaada aqoon faraha gashan, soo xaqiiji, baar mas'alada, kadib doodeeda fur. Dad badan waxaa arkaysaa cilmi gaarin, axaadiista nebiga inkiraayo oo qur-aanka inkiraayo, haddana doodaay ku dhahay muslina ah. Ninkaas maxaa ku tilmaami lahayd? Jahligaa keenayo. Wax baro awalan, wax baro, alcilmu nuur. Dadka noocaas oo kale awalan waa. Qodobka labaad idinku dheereyn maayo, waa dadka siyaasadday ku cusub tahay. Siyaasiga, siyaasiyiinta waa taqaanaa, beenaalayaal waay, siyaasi beenaalo waay. Ninkaan meesha ii saaray Joe Bidena ka bilaabi, 4 sano soo dhaafay, muxuu Maraykanka ballan qaaday? Waxyaaluhu ballan qaaday wax badan ma ka fuliyey? Aawe cashuuraadkii waxay ku bixiyeen dadkii reer Maraykan? Ilaa hadda way ku dhegayiin oo Joe Biden ha laga taga mawduuc la dhahay soo saareen. Marka waxaan usoo qaatay waxaa waa isaga. Haddaan siyaasi Soomaaliyeed sawirkiisa halkan soo dhigo, qabiilaad aaminsantihiin, qabyaalada idinka buuxda iyo qurun, waxaad caabudaan qabiilka in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane oo caafimaad qabta. Marka haddaan soo qaatay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sawirkooda soo dhigo, maxaa siyaasigiina laga rabaa laleeyahy? Bal waxaan jeclaa laba nin oo qaraabo oo midna waalid noogu aadan, midna dhinaca qaraabo kuna, labada inaa keeno. Laakiin dadkii mi yaqaanaan moogtahay inay waalid ii yihiin in kale, iyo markaasaa laga yaabaa qabyaalada inay soo qoraan. Ummadda cuquushooda, Cali Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: markaad doonayso dadka inaad wax u sheegto, caqliyadooda waa inaad la socoto. Caqligiinaan ogahay, qabyaalad unbaa dadkii baabi'isay. 4.5 aad taageeraysiin, 24 saac koox yar markii wax laga qaado qolo kala dacwoonayso, maxaa ninkeena loo taabtay le. War sidaas dowladnimo kuma dhisanto, sidaas laguma noqdo islaam saxa.
War sidaas laguma noqdo wadani. Wadaniyadda waxaa waaye waa inay kaa soo go'do, qofnana taageerin. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kalimatuljihaad sax waxaa waaye suldaan jaa'ir ah oo dhaalim ah in hortiis ka tiraad been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, laakiin waa munaafaqaynaynaayo reer hebelaan taageerayna, halkaasaan yeelayna. Bal iska dhaafay intaynu dhaafna cayaarihii oo maamul goboleedyadaad qabyaalad u bedesheen. Bal Muqdishoaad degan tahay adiga, haddaad asal ka soo jeegto Galmudug iyo Hirshabelle, Muqdishadii maa taageerteed ku dhalatay, ku barbaartay, maa taageertid? Markaad adi bad kala galayso, qabyaalad u shaqaynaysa. Wallahi runtii waa yaab. Qabiilka waxaa la yidhi litacaarafu ay latadaalumu lama dhihin. Soomaali waxay samaynaysa qabyaaladii quranka. Markay wadamadan imaadaan, Soomaaliga waxaan kaga yaabay markuu galbeedka imaado horumar buu sameyn, wax badan buu qaban. Waa arkaysa Minneapolis waxay ku leeyihiin Kenya, laakiin waddankoodii waa burbursan yahay. Haddii laga hadlo wuxuu leeyahay reerkeena maxaa looga hadlay. Dad noocaas oo kale ah oo caqligaas ka korin, kolley aniga waxaa keenaya isleeyahay inay wax bartaan, waxbarashadii aa weli u laaban. Siyaasigana daba ordaysaan iska daaya, siyaasiga la xisaabtama. Haddii horumarka waddankiina ka yeelay uu wax ka qabanayo yeelay. Dhowr maraan ka hadlay masaladaas, ma rabo inaan kusii celiyo. Qofka cilmiga caafimaadka barta, siyaasiyiinta marka waa saas, waa beenaalayaal, waxba idiin ballan qaada, waxba ma qabtaan, wax kusoo galaan. Annaga aawkii noogu dambeeyey Soomaaliya heshiis ah, adduunyada heshiis la ah, 2 san iyo xoogaa la maraya, idinkaa idinkaga tegi. Dad heshiis ma aragtin. Maamul goboleedyada gacan laguma hayo, dowladda Deniya asiga heshiis maaha, kuwii kale waxba ma hayo. Etoobiya aa la yidhi badday qaadanaysa, hal maamul goboleed laga banaan baxay. Allahuma daraada Qorqor un baarlamaanka gudihiis ka hadla mooyaane. Bal ii keena waa kaasi miidiyaha intaad gashaan. Waxaa waye runtaan idiin sheegay, run ma rabtiin Soomaaliya. Qabyaaladan aad caabudaysaan iska daaya, Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala. Wallahi san qabri kuu gelayn oosan qabrigaas mugdi waxna kaala qabanayn oo waxna kuu tarayn. Siyaasigaasa daba ordays ku rafaadayso, ka shaqeey waddankaas inu dhismo, ka shaqeey dhulkan reer galbeed, Germany, Holland iyo Maraykan ay joogto, siday dadkooda u dhisteen dhulkaaga loo dhiso, dadka amni, istiqraar iyo kala dambeyn helaan. Ku faraxsanow taas, ha ku faraxsaneen habeen iyo maalin dadka isku dirto ood miidiyaha taagnaato ood views ka shaqayso. Qof cilmiga caafimaadka uu ku yaryahayoo bilow ah, dadkaas waa dadka ummadda fasahaadiya. Saddexdan arrimood waa saddexda noogu dhibka badan waay runtii. Cilmiga caafimaadka yaryahay, mathal wax yaroo cirbadda si loo duruu baranayaa, wuxuu furanaya shaybaar, xamar furanaya, ama wuxuu furanaya farmashiye. Daawo hebel ma haysaa? Waa siinaya. Daawo dhacdaa laga gedi, he don't care it. Dhakhtara isagana shahaadada dhakhtarnimada shahaadaa lasoo qaataa, waxna waa theory, waxna waa practical. Bal waddankii waad og tahay shahaadooyinka theory u badan yihiin, qofkii takhasus ma sameyn oo xirfad dhakhtarnimo jaanis uma helin. Waxaa laga yaabaa cilmigii guud oo dhakhtarnimada inuu bartay, isagaa warqadda qoray, daawooyinkaas effectiga leeyihin war looma hayo. Marka waddankii ma jiro check and balance, hay-ad controleyso waxaan ninkan shahaadadii sax ma tahay, shahaadaha isticmaalay ma tahay. Bal waxaan ogahay dad UK joogay, waxaan ogahay oon aqaano oo Holland joogay oo wasaaradda caafimaadka ka shaqeeyaan oo loo qaatay nin caafimaadka yaqaanayo. Aniga weliis caafimaad waxba ka ogeyn. Anoo kale hadda caafimaad hadda wax iga weydiisaan, takhasuskayga maahayn. Marka ummaddan halaagi qasi yaraan idinku soo go'aabina hadda caafimaad. Hadda ka hor magaalada waddanka Yeman rag joogaa waxay iga sheekeeyeen ninkay arrinta sameeyey ayaa waxaan ku kulanay waddanka Jarmalka, magaalada Munich. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waaba anuu dhakhtar nina qaraabanahay la shaqaynayo oo Yeman markaas soo galay ayaa ninkiyaa iiga tegay meesha. Wuxuu ii yidhaahda, "Niyow, bal iisii joog meeshan shaybaarkan." Kadib nin Yemaniyo xaaskiisa la ordaayo tacbaana laii keenay. Ninkii markii laii keenay waxaan idhi, "Dhakhtarkii waa maqan yahay, ma jooga." "War islaanta waa tacbaan, waa sakaraad, adi un wax un samey, wax un samey." Waan baxay yidhi, qolkii waxaan galay yidhi shaybaarkii, cirbado dhowraan soo qaatay. Maalintaas ay igu horreysuu yidhi ninkaas Cirbado dhowra soo ila ninkaa pressure igu hayo qor Yamaniintana de waa hubaysayin qaarkood, waa taqaanaa. Marka waa waqtigii dagaaladii hadda intuu dhacay oo arrinta qasneed waay. Wuxuu yidhi markaas cirbadda foosha aa Ilaahi waafajiyo yiri, saasuu leeyahay isaga. Cirbadiiaan dhag siiyey, waa isku daray. Kadib islaantii xanuun aha ayaan ku dhuftay, islaantii foolay bilowday, xanuunkii xanuun kalaa ugu daray. Dhakhtarkii aa soo laabtay, war maxaa samaysay? Warsaanaa sameeyey. Oo yaa samey ku dheh? Te ninkaana aan qori ila haysto, wuxuu leeyahy waa islaanteeda, waa inay badbaadiso, dharcada igu jiro buu arkay. War ani ma aqaano cilmigana. Waxaa la yidhi nisful cilmi, waxay culammada ku magacaabeen raxmatullahi caleyh, laa adri inaad tidhaahdo. Masale haddii lagu weydiiyo, waxaas ma taqaanaa? Yaa hadda haddii lagu dhaho doofaarka maqaarkiisa ma la megdin karaa? Ma la megdin karaa macnaha ma la qallajin karaayo? Intii la qallajiyo daahir ma noqonayo mase noqonayo? Masale la dhaho haddii lagu weydiiyo tiraahdo waa aqaanaa, adoo weligaa ka saynin, wareer soo maahan. Dhaxalka si loo qaybina haddii lagu weydiiyo oo tiraahdo waa aqaanaa, oo bad aada gasho, ummadda soo ma aada fasahaadin? Waa fasahaadis. Marka waxaa la rabaa, waxaan waxaas noogu jeedaa, wax kastood samaynayso walaaladeediio cilmi u yeelo. Waxaana cilmi loo yeelan ummadday fasahaadisaa, ogow. Marka saddexdaas kooxood waa saddexda kooxood ee ummadda fasahaadisa, waa ummaddana wax weyn bay u hayaan. Ninkan diinta barbaranaya, diintaas ku dheelaya. Waxaan rabaa ta diinta inaan kusoo qaato asayna tusaale. Waddankan Dutchka nin baa soo islaamay. Markuu soo islaamay maqaayadu iska fadhiyey. Nin kaloo dhalinyaro dacwada ku cusuba oo yimid oo isagoo gacanta bidixda shaah ku cabaayo u yimid. Wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, ya akh, waa fiicanta? Waa fiicana. Wuxuu yidhi, maxaa adiga yaa ku cab ku dhahay gacanta bidixda? Waxa soo ma ogid inaan lagu cabin oo mamnuuc tahay? Markaasu wuxuu ku yidhi, aniga staat nog niet, weli mijn docenten ama meesterkeyga niet uitgelegd, ma iisa ii qeexin. Halaas ku dhahay bas, aniga weliba ma ii sheegin. Marka dadka wax la barayo waxaa la rabaa mustawo tartiib. Adi haddaa islaamnimo ku dhalatay oo aabbaha iyo hooyada muslin ahaayeen, dadka soo islaamay ha ula dhaqmin sida adigoo kale inaad tahay. Adiga mustawahaada la dhaqan, dad dhul muslimiin kusoo koray, bee-a muslim ka yimid. Laakiin ilmaha yar inta ku barbaaraya iyo ninkan meeshan muslimka hadda soo galay, wax badan oo adiga hooyada iyo aabbaha kuu sahleen oo aada practiseering ku samaysay oo diinta ku dhaqanteedii kuu fududeeyeen, in bee-a muslima ka timid, wax badana kuu sahlan, ninkan uma sahlana. Marka ha u qiimeynin dadka sidaadoo kale, caqligaagoo kale ha ku shaqaysiinine. Waxaad fiirisaa dadkan meeshay ku nool yihiin iyo xaaladay u nool yihiin iyo mustaway u nool. Waa sidaasay marka culummada muslimiinta u sameeyeen lajna daa'ima orobiya wax la dhahaya jiro iyo Fiqi mucaasira jiro. Fiqi mucaasirka waxaa waye masalada markaas loo baahan yahay in dadka lagala hadlo. Oo maxaa ka mid ah? Reer galbeedkeenu joognaa, zinada waa inaynu kala hadalno dadka, ribada waa in lagala hadlo, Ciisa calayhi salaam la caabudayo waa in lagala hadlo, la horreysiiyoba. Sababtoo carruurtaada waa inaad u sheegto ood kala hadasho. Waxyaalo waxaa jira daruuriyaad oo ka horeeya waxa kale oo odsondrin ah, priority inaan isiino, laakiin idink wax kalaa mashquul ku tihiin. Kuma dheeraana insha Allah, tusaalahaasaan kusoo gabagabayn. Ninkii muslimka ahay markaas wuxuu yihi, macalinkaygii aniga welimiba kii kale wuu garaystay. Marka wuxuu yihi, okay, hadduu macalinkaad kuu sheeg. Macalinka arkay, waryaa, maxaa uu sheegi weyse? Wuxuu yihi, niyo waa degdegaysaa, bal anta qom tastacjil, qof degdegaya tahay, cagaha hoostooda ka soco. Marka dadka diinta markaad barayso waxaa la rabaa ukaadsiimo, waxaa la rabaa dulqaad. Wadaad xamaasaysan oo miidiyaha intuu soo fadhiisto maalin walba dadka reer galbeedka joogo, waxaan rabaa waani inaan u diro rag dhalinyaro waddankii Soomaaliya jooga, walaalada Soomaaliya joogaan, fiqigaad ku dhaqmaysaan iyo dadka dhulkan waxay ku dhex sugan yihiin war badan uma haysaan. Waxyaalo badan oo adiga agtiina maaragtay ka fudud ayaa halkan ka fududeyn. Waxaan arkaa dad badan oo dhulkii jooga oo dad meelahan jooga inta badanba miidiyaha gudihiis ka gaalaysiinaya. Waxaa la rabaa masaladaas gaalaysiinta wax badan in la hubsado. War dadkan horta qofkan muxuu aaminsanyay inaad fiirisa, dabagasha ilaa daliisha ku hesha. Waxaa laga yaabaa clipkan uu sheegaada in lasoo jarjaray. Hadda ka hor waxaa arkaa Sheekh Umul clip laga jarjaray Oo lagu eedeynaya asaga, ilaa aan cajaladii asalka aan raaco oo iyadoo MP3 soo dhagaysto kadib aan waxaan ogaaday sheekha inuu saxnayo. Marka arrimo noocaasaa jiro meeshan waxaa ku jiro, wax kaloon ku magacaabi kara ma jire, dad balaayada ka shaqeeyaa ku jiraan. Marka waxaan leeyahay walaaladeediyow, ogaada saddexdaas kooxoodaa jira ummadda fasahaadisa. Waa qofka nisfal cilmiga ah, qofka koowaad oo diinta barbaranaya. Waxaan leeyahay diinta baro, kadib fatwada iyo waxaad noo sheegaysa noo sheeg, ha kaadsoomin, tartiibso, culimmadana ixtiraam. Qofka kale waa siyaasi ku cusub. War siyaasi ummadda hawaalin. Siyaasiyiinta qaar waa aragtay Somaliphobia qabaan oo markay hadlaanba waxaa ka dhaadhacsan go-itaan iyo waxaasaa maskaxdiis ku jiro, asaga siduu rabo inay u suura gasho kaa dhaadhiciyo rabaa. Midka kalena waa midka caafimaadka cilmigiisa. Dadka caafimaadka ka shaqeeyo, aakhire waa ladi weydiin doonaa. War ummaddaas waxaad u barateen si fiican ugu qadmeeya, Ilaahay nooga cabsada. Walaalaha waxaa leeyahay meel kastoo joogtaan, wax kastoo fariintaada commentska nagu reeb. Waxaa idinkaga tegay amaana Allah.